Salaan kadib, maanta runtii aad iyo aad iyaan u faraxsanahay. Siduu walaalkii Abgaal kaga dhawaajiyey, waxaan ka mid ahay inamada xaragooda ee Jibriil Yoonis ee uu sheegay, ee dhabta Habar Cafaan ku barbaaray, ee naaska Habar Cafaan jaqay. Haddaanay taa ahayn, waxaan isleeyahay saa uma xaragooteen, sidaana uma fiicnaateen. Waxaan la kaftamaa ilmaadeerada ay reeraha kala dhaleen. Annaga galbeedkaana dhalo inta badanoo aad baan u kaftannaa. Nin walba wuxuu ku kaftamaa quruxda abtigii. Waxaa aad iyo aad sharafiya inaan runtii u sheego guddoomiyaha hortiisa, maanta xisbiga guul baa u soo hoyatay guddoomiye, maadaama lafdhabartii halbowlihii Samaroon oo ah beesha beelaha Habar Cafaan ay maanta cududoodii ku soo biiriyeen xisbiga Waddani. Walaalayaal, xisbiga Waddani saad sheegteen, say walaalihii iga horreeyey sheegeen, waa xisbi aad idinku lahaydeen, maalkiinnii muruqiinnii ayaa galay. Hadduu galayna maanta waxaan isleeyahay kuma biiraysaane, cududiinnii baad jadiidinaysaan, quwaddiinnii baad ku sii biirinaysaan. Waxaan xasuustaa xisbiga Kulmiye wakhtigii mashaakilaadkani bilaabmeen wuxuu ku bixiyey maal badan in gobolka Awdal la kala qayqaybiyo. Wuxuu ku bixiyey wakhti badan ayuu ku bixiyey in gobolka Awdal beelihiisa la kala qayqaybiyo. Ma nihin dad kala tegaya, ma nihin dad kala qoqomaaya. Soo saas maaha? Miyaan kala qoqomi karnaa? Miyaan kala maqnaan karnaa? Miyaan colloobi karnaa? Waxaan nahay dad ul iyo diirkeeda. Waxaan nahay dad ul iyo diirkeeda. Ka aan intaa garanaynini maaha nin Habar Cafaana. Beer Habar Cafaana oo jirtaa ma jirto ilaa beer kale oo walaalkooda ayaa ku lamaan. Guri Habar Cafaan ma jirto ilaa guri waxaa ku lamaan kale oo ee Makaahila gaar ahaan. Sababtuna waxa weeyaan waa wada dhalashada, wada noolaanshaha. Waxaan leeyahay xisbiga isbeddel doonka ee Waddani, waxaan rajaynayaa inaad codkiinna iyo cududiinna aad duldhigtaan sidii aad maalintii uu soo baxayay ururka ahaad u duldhigteen. Runtii waxaad tihiin lafdhabarta gobolka Awdal. Waxaad tihiin lafdhabarta gobolka Awdal. Mana tihidina cid la qayqaymin karo, mana tihidina siduu brofesorku sheegay, ma tihidina wax bohol lagu qaadi karo ama jooyad lagu qaadi karo. Runtii hadal badan uma kicin. Waxaan aad u jecelahay inaan soo dhoweeyo abtiyaashay, awowyaashay. Waxaan leeyahay waxaad tihiin lafdhabartii xisbiguna inagama maarmo. Waxaanan guddoomiyaha leeyahay guushii maanta ay dhalatay maadaama ay ku soo bilaabaan Cafaan.